Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Khamiisa u socdaali doona dalka Sacuudiga, halkaasuu kula kulmi doono dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Xukuumadda Ankara iyo Riyaad ayaa bilihii dambe waday dadaallo ay iskugu soo dhowaanayaan kadib dhowr sano oo xidhiidhkoodu gaadhay meel adag. Xidhiidhka labada wadan ayaa xumaa tan iyo markii sanadkii 2018-kii ay koox khaarijinta u qaabilsan Sacuudiga ay gudaha qunsuliyadda dalkaas ku leeyahay Istanbul ay ku dileen weriye Jamaal Khashoggi. Xukuumadda uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan ayaa xilligaas ku eedeysay madax Sacuudi ah oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan inay ku lug leeyihiin khaarijinta weriyaha, wuxuuna Turkigu furay dacwad ku aadan kiiskaas. Sacuudiga oo ka cadhooday qaabku Turkigu u wajahay kiiska ayaa bilaabay inuu xayiraad aan rasmi ahayn saaro badeecadaha Ankara u dhoofiso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaa sanadkii 2020-kii bilaabay dadaallo uu ku wanaajinayo xidhiidhka xumaaday ee kala dhexeeyay wadamada Masar, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Sacuudiga. Turkiga ayaa sidoo kale kaalmo dhaqaale weydiistay wadamo ku yaala Khaliijka xilli sicir bararka iyo qiimaha sarreeya ee tamarta ay culays weyn saareen waddankaas. Bishii lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaa ka codsaday Turkiga inuu ku wareejiyo kiiska dilkii Jamaal oo ka socday dalkaas, waxaana bishan ay Ankara aqbashay codsiga iyagoo kiiska ku wareejiyay Riyaad. Madaxweyne Erdogan wuxuu dhaxal suga Maxamed bin Salmaan kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, maalgashiga, xaaladda gobolka iyo sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka hareeyay xidhiidhka labada waddan, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan dowladda Turkiga oo la hadlay warbaahinta Reuters. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ayaa wareysi uu dhowaan siiyey wargeyska The Atlantic wuxuu ku sheegay in dilkii loo geystay weriye Jamaal uu ahaa dhacdadii ugu xumayd ee abid soo marta. Amiirka ayaa beeniyey inuu amray dilka weriyahaas oo rag ka tirsan laamaha ammaanka ee Sacuudiga ay bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii ku dhex khaarajiyey qunsuliyadda ay boqortooyadu ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dilka weriyahan ayaa lagu eedeeyey dhaxal sugaha. Hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa sheegtay inuu isagu amray, waxaana ka carooday dalal badan iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaan dareemi karnaa cadhada ka dhalatay dilka weriyaha, waanan ku ixtiraamaynaa dareenkaas, balse dhibaato iyo xanuun ayaa annagaba na soo gaadhay, ayuu Bin Salmaan u sheegay wargeyska.